Barnaamijka Casariye Co TV. Maanta su-aal baanu doonaynay dadweynaha inaan Hargeysa inaan weydiino, anagoo sanoo kale isaga shaahayno, isaga dhex fadhina.
Muuse Biixi Cabdi isagoo nin adag ahaa, nin adag isagoo ahaa, in yar baa seegtay.
Somaliland doorashadii ka dhacday ee miisaanka iyo mugga lahayd ee qiimaha lahayd ee adduunyadoo dhan eegaysay, isha ku haysay.
Ba awoodda lahayd oo gacanta amniga ku haysay Xamarna berigii dowladdii Farmaajo waa todogad wixii ka dhacay ee
Wanaagsan, iyada oo berigeedii iyo baddeedii labada, hawadeedii iyo berigeedii labadaba gacanta maanta ay ku hayso. Weliba maanta xukuumadda jirtaa waxaan odhan karaa the best.
Aminta idin tahayba wanaagsan daawadayaal, halkani waa Co TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Casariya, xalqadii labaad waanu maanta ku qabanayno fadhi maqaaxiyeedka maxaakiimta ee ku taalla eriyada Gacanta ee magaalada Hargeysa, xaafadda Calaamadda, caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Casariye waxaa marti noogu ah marba bulshada reer Hargeysa ee halkan ku shaahaynaysaanu dhex nimaadnaa oo aanu waraysanaa marba xaaladaha iyo ra'yiga iyo arrimaha taagan aanu weydiinaa. Kusoo dhawaada Casariye mar kale, daawasho wanaagsan baan idin rajeynaa. Waxaa halkan ila fadhiya adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Xamse waxaa la yidhaha. Aniga magacayga Khadar Cabdilaahi Aadan oo ku magac dheer Xamse, loo odhan ogyahay Xamse.
Xamse, waa kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawa Casariye. Su-aasheeda maanta waxay ku saabsan tahay Somaliland 34 sano bay dowlad ahayd. Dowladnimaduna waa nidaam soconaya oo marba wax lagu darayo, marna wax laga wixii ka dhiman lagu kordhinayo. 34 sano kadib xaggaynu maraynaa dowladnimada Somaliland marka laga hadlayo?
Of The best. Waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 34-kaa sannadood ay Somaliland jirtay, maalin walba waxay soo taagnayd heer ayay soo taagnayd. Maanta waxay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd, hadday noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto localka arrimaha gudaha, hadday noqoto dhan kasta, hadday noqoto sida hay-adaha caalamiga, safaaradaha oo kale. Dhammaan Somaliland maanta waxay maraysaa meel wanaagsan, iyada oo berigeedii iyo baddeedii labada, hawadeedii iyo berigeedii labadaba gacanta maanta ay ku hayso. Weliba maanta xukuumadda jirtaa waxaan odhan karaa the best. The Presidency of Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuxuu gaadhsiiyey muddadaa 9-ka bilood ee uu haystay meel wanaagsan ayuu marinayaa, iyadoo ay u hadhsan yihiin 4 sannadood. Waxaan filayaa sanadka iminka soo socda in nala ictiraafaba
Oo dowladnimada dhammaystiranto
oo dowladnimadeennii aynu 34-ka sannadood aynu u hiloobaynay inay dhammaystiranto ayaan filayaa.
Marka laga hadlayo waxyaalo badan wanaagsan baad sheegtay. 34-kaa sano so maxay naga qabyo ah aynu u baahanay inaan wax ku darno?
Waxay naga qabyaa oo inaynu ku darno ay tahay dhallinyarada. Sideedaba dhallinyarada iyo bulshada reer Somaliland waxay u fiican yihiin in loo sameeyo wacyigelin, in loo sameeyo oo la yidhaahdo waxaan qabyaaladda la yidhaahdo ama tribalismka la yidhaahdo inay iska daayaan. Waayo waxa la yidhi never believe tribalism. Qabyaaladdu maaha wax la aamino. Qofku intuu qabyaalad ku dhaqmayo wax horumar uu samaynayaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa Somaliland dhallinyaradeeda, waxaan iska daysaan qabyaaladda iyo reerreerkani, waxaan iska daaya, isku duubnaada, dad midaysan oo walaalaa oo meel wada jeeda oo xukuumadda kolba dhalata taageersan noqda. Yaa wacyigelintaasaynu u baahanay.
Isku xidhnaan noocma baynu uga baahannahay bulshada iyo dowladdu inay isku xidhnaadaan?
Dowladda iyo bulshada waxa wanaagsan in ay isku xidhnaadaan, xidhiidh xagga ama saxaafadda oo kale, oo saxaafadda la xaq dhowro, oo saxaafaduna ay ka hadlaan barnaamijyo wanaagsan oo dadka wacyigelin ku sameeya. Waxaan aaminsanahay muddadaa aynu jirnay inaynu dimaanta ugu dadaal fiican lahay. The Presidency of Somaliland the best baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro meel wanaagsan buu marinayaa iyo isaga iyo xukuumaddiisa, sida maayarka oo kale. Maayarkana waan ammaanaya, Allaha barakeeyo.
Waa rajaynaynaa, dowladnimadu waa nidaam, waa qoriisu dhiib.
Waa qoriisu Maalinba ninkii joogaa loo dhiibay.
Maalinba ninkii joogaa wax ku daraya. Waxaynu rajaynaynaa waxa inoo maqan iyo waxa soo socdaa inay noqdaan waxayna qanciyo qarankeena iyo dalnimada.
Saasaan filaya haddii Alla Haya, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Waa ku soo dhaweynaynaa.
Haya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa ku salaamaynaa walaal, kusoo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Casariye iyo Co TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, maanta bulshada Somaliland ee caasimadda ku nool, siiba eriyadan maqaaxida maxaakiimta ee xaafadda Calaamadda, ayaanu ra'yi bulsho ururinaynay. Su-aasha barnaamijkeennu waxay odhanaysaa: Somaliland 34 sano ee dowlad ahayd, maxaa inaga qabya ah, inaga dhiman, maxaa se wanaag ah oo inala hadda hays gaadhnay oo ay tahay in la sii wado?
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan isleeyahay waa dowladdii ugu munaasibsanayd inay timaaddo bulshada Somaliland ay keensatay ee ay dooratay, Ilaahayna u idmay oo hagaajiyey ee u yeelay, Ilaahayna u aqbalay. Tii ugu muhiimsanayd weeyaan baan isleeyahay.
Waayo waxaan ku sababaynayaa Somaliland waxay jirtay 33 sano, soo lama idhaa?
34 sano imika.
34 sanoy maraysa. 34-kaa sannadood maalinba heer bay soo taagnay. Nin waliba meel, nin waliba madaxweyne la doortana meelunbuu soo gaadhsiinayay. Caqabado badan oo ka hor yimina nin waliba way jirtay. Ha ugu caqabad badnaada kii iminka ka tegey meesha, madaxweyne imika ka tegey ha ugu caqabad badnaadee, caqabad nin walba caqabad baa ka hor timi. Taagiisa nin walba dee wuxuunbuu hagaaji unbuu islaaba dee, ma garanaysa, waa nin madaxweyne dee la doortay. Marka waxa weeyaan kol hadduunu dalku ictiraaf lahayn, kolley way dhib badantay. Dowladnimadu way dhib badantay. Dowladnimo aan ictiraaf lahayn way dhib badantay. Ninka madaxweyne ee loo dhiibay la yidhi hogaamina caqabado badan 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 buu ayaa ka hor imanaya. Marka waxaan isleeyahay markaan aad u eegay 34-kaa sannadood waan joogay anigu waddanka. Habeen aan adugu dee 2, 3, 4 bilood aan ka maqnaa adoon reeraha gaadha mooye, miyigayga gaadha mooyaane.
Intii badnayd goobjoog baad
Waan joogun. Wixii doorasho dhacayeyna waan joogay, wixii dhibaato ka dhacayeyna waan joogay, waxba iguma seeganaa. Lixdaa madaxweyne ee isbedelay nin waliba meelunbuu wax soo gaadhsiiyey, nin walibana caqabad buu la kulma. Waxaan isleeyahay
Caqabadaha kuwii ugu adkaa baad isleedahay oo nimankii ka soo baxay ilaa maadaama intaaba u soo joogtay, Cabdiraxmaan ka soo bilaabmaysa, Cigaal ku xigta, Daahir Riyaale, Silaanyo ilaa Muuse iyo ilaa Ciro maanta jooga, maxaad ka xasuustaa caqabadii ugu adkaa ee waddanka soo maray iyo hogaamiyaashaasi siday u xalliyeen ay uga baxeen?
Wallaahi horta dhibaatooyinka dabiiciga Ilaahay keenay marka laga yimaado, dee kuwa waxa kaleba Ilaah unbaa keenee, bulshada dhexdeeda wixii ka yimaado horta ugu caqabad ayuunbaa ugu xumay. Dowladdii ugu dhibta badnayd ee ugu caqabada badnayd markaan eego madaxweynihii haystay markaa caqabadda dalka ku timi gudihiisa markaan eego, waxaan isleeyahay ama doorasho la isku qabsado ha noqoto ama waxyaabo kaloo la isku qabsado ha noqoto, tii imika ee Muuse Biixi ayuun baan isleeyahay way igu, magaranaysaa, ugu dhib badnayd.
Ugu caqabada badnayd.
Aa, ugu caqabad badnayd. Waayo caqabaddu waxay inta badan ka kacaysa oy ka bilaabmaysa doorashada sidii loo qaban lahaa iyo qabs iyo doorasho qabashadeedii inbay dhibta ugu badnayd ay ka taagnayd.
Ay ka bilaabmaysa.
Aa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirtaa ninka Soomaaliga markuu xukunka qabanayo uu qabto kursigu ku dhegaa. Afrikaanku say adduunyada tirada, Afrikaanku, adduunyada kale maaha, Afrikaanku kursiga ayuu ku dhegaa oo jeclaystaa oo u macaanaada.
Isagoo lagana yaabo dee inaanu sifo sharciga kusii joogin mararka qaarkood.
Inuu sii fadhiyo inuu jeclaadaa. Marka waxaan isleeyahay ninkii ugu kursiga jeclaa ina Biixi buu ahaa baan isleeyahay. Korneyladuna way dhib badan yihiin had iyo jeer ale. Madaxweynayaashu way kala dhib badan yihiin, korneylada nimanka la yidhaha ugu dhib badan. Waxa weeyaan kursiga yaan lagaa fujina ku dheganow iyo inta badan ay isu arkaan. Waxa weeyaan
Ninkii ugu caqabada badnaa waqtigaa waxaad aragteen Muuse Bixi yahay oo caqabado badan oo soo waajaheenoo ma jireen waxyaalo
Ninkaasaan waxyaabo badan oo isagoo soo wajahay iyo waxyaabo badan oo isagu uu keenay oo u sabab ahaa oo waddanka gudihiisa ka bilaabmay. Markaan eego madaxweynayaasha kii ugu xun buu ahaa baan isdhi ugu inta badan ugu xasarada badnaa. Bariguna dee tii dabaylaan lagaga furay, magutay dabayshan lagaga furay. Waxa weeya markaa Somaliland markaad eegto, xaggaan usoo noqonaya, Somaliland markaad eegto way cadow badantay. Somaliland cadowgeeda ilaa xad badan. Maanta igu cadow badantay, laakiin markaad sii eegto ma dowladda imika joogto ugu cadow badan. Waayo markii ay timi dowladdu horta waxay ku timi dowlad si fiican bay u timi, si fiican bay ku timi, arrin fiican bay ku timi oo xasarad yar oo markii aynu ka soo kabanay, ka soo gudubnay isqabqabsigii madaxweynaha iyo u dhexeeyey ururada doorashada, ururada doorashada, xisbiyada mucaaradka dhex maray, dagaalkii dhex maray, markaynu ka soo bilowno ee laga soo gudbo cadow ee doorashadan dabeedna markaa doorashada aynu gallay u gudubnay, imika sanadkan iyo googo'an ay dowladdani jirtay waxaan sanay waa tii ugu cadowga badnayd. Waayo waa adiga bariga waxa lagaga furay, bariga waxaa lagaga furay dabayl. Hadda markii horeba iyadoo Laascaanoo dabayl lagaga furay baa imika mid xoog leh lagaga furay, dowladda federaalku nagaga furtay. Waa taa maamul goboleedka la yidhaahdo Khaatumo oo kuwa magacyada u saaray dowladda Soomaaliya u bixisay. Waa ta tiri yaan Somaliland deginay halkaa Cadow baan dabayl baan laga furo halkaa, waxbaan lagaga furmay saan isleeyahay hadda, iyadoo taa aynu eegayno xaggaa u jeedno oynu xaggaa u jeedno xaggaa iska eegaynaba, xaggana laga furay mid kale haddana galbeedka. Waayo Boorama laisku dayo, laisku dayo, lais dhaqdhaqaajiyo, way socon weydo. Imika waxay u wareejiyeen meesha la yidhaahdo meesha la Saylac.
Saylac.
Saylac bay imika inaga furan yihiin barnaamij, Saylac bay inaga furan yihiin. Marka waxa weeyaan waxa u sababa cadow
Waxaad leedahay arrimaha gudaha ee ka socda gobolka Salal waa arrimo inta bannaanka laga soo abaabulayo oo
haa, ilaa bannaan baa bannaan adigu waxa laga soo abaabulaya Somaliland, wixii ka baxsan baa laga soo abaabulaya, xagga koonfurta laga soo abaabulaya, Xamar oo Jabuuti baa lala kaashanaya, Jabuuti laga soo abaabulaya oo lagu soo degayaayo halkaas waxay naga furan yihiin Jabuuti ilaa mina Xamar ayay dhibtu naga furanta. Iyadoo aan isleeyahay waxa u sababa cadowga imika dabaysha inagu furan, waxa u sababaan isleeyahay anigu markaan eegay, ila qof wax buu qiyaasaaye, Somaliland doorashadii ka dhacday ee miisaanka iyo mugga lahayd ee qiimaha lahayd ee adduunyadoo dhan eegaysay isha ku haysay, siday u dhacday iyo sidii loola kala wareegay ee bilaa xasradda ahayd ayaa lala yaabay inay riixriix lahayn, inay isqabsi lahayn.
Oo dabcan waxyaalo badan oo wadamo badan oo Afrika aan ka dhicin oo
Caalamkoo dhan haa, oo caalamkoo dhan isha ku hayay ayaa lala yaabay. Dabadeed waxa u raacday in Maraykankii weynaa adduunyada ugu xoogga badnaa yidhi waan ictiraafaya. Bartaasay dabeedna xurguf ka bilowday, xurgufta ka bilowday Soomaaliya, xurgufta halkaasi ka bilowday.
Si ay carqalad u abuurtay arrimo badan u soo abaabushay.
Haa, si ay u calqaladayso ictiraafkaa la wadwado ee laga wado Washington, Maraykan laga wadwado, si ay u calqaladayso xag galbeed markii hore ka soo bilowda, way socon, bariga ka soo bilowday, way socon weyday.
Bari bay ka soo bilowday marka hore.
Waxaa isla way socon weyday oo dee waa tii ma garanaysaa beelihii beelaha la jiidayay xagga dambe la jiidayay.
Beelihii Somaliland bay soo dhex martay si carqalad waddanka gudihiisa.
Haa, labadii beelihii bariga, xag bariga laga odayaasha inaga fureen ay jiidayeen, mid ka mida waa la soo xareeyey oo tii la heshiisay dowladda, tii hubaysnayd ee Laascaanood baa meesha ku harsan. Halkaa markii la arkay in la kala fagayo, ee la arkay inay tii in la arkay inay lagu guulaysto la xareeyay beelihii ugu miisaanka badnaa, dee uguna dhaqaalaha badnaa ugu albaxsanaa, markii la soo xareeyey Somaliland la heshiiyeen baa xaggan loo wareegay.
Oo dhinacan ay ka abuureen haddana.
Haa, xaggan galbeedka dana ka abuureen. Boorama la isku dayo, waxay mala socon mayso imika Jabuuti waxa baasha laga wadaa imika iyo Saylac baa laga wadaa, Saylac ayaa laga wadaa.
Gobolka Seyla aad iyo aad aad iyo aad.
Marka halkaa markay marayso waxaan isleeyahay markaa imika anigu waxaan ku boorin lahaa markaa dowladda, waan ku boorinayaa maye, dowladda waxaan ku boorinayaa tallaabo cusub bay qaado wanaagsan ayay dowladdu qaaday, xuduudaha inay dowladdu adkayso oo ciidamada ku lingaxdo, xuduudaha inay dowladdu adkayso oo ciidamaduna dhigto ayaan anigu ayaan jeclaan lahaa.
Soo jeedintaadu ay tahay aad iyo aad.
Haa,
Maxaad ugu dambaysay dowladda kula talin lahayd? Fariintaada aad u doonaysa halka inaad u maraysaa maxay noqonaysaa?
haa, haa, dowladdu meel wanaagsan bay maraysa. Meesha dowladda dhiskeedii iyo shaqadeedii iyo howlgalkeedii iyo nidaamkeedii meel fiican buu marayaa baan isleeyahay imika. Si fiican buu madaxweynahan wax u wadaa. Waxaan ku boorinayaan ku talinayaa uun dhallinyaradu, xoogga dalku waa dhallinyarada, dhallinyaradu inay dowladdooda la shaqeeyaan oo aanay indhaha ka lalanin. Wixii Ilaahay risqay oo ka siiya, shaqa oo ka siiyana, wixii shaqa oo ka siiyana way shaqaynayaan, dee ma wada qaadaysa, wixii kalena way sugayaan oo dowladdooday la shaqaynayaan. Inay dowladdooda la shaqeeyaan weeye oo ku xidhnaadaan oona meel qalhoon qaltaagin, tahriibtana iska yareeyaan oo iska joojiyaan oo dhulkooda iimaansadaan oona ina yaroo gaala u tahriibin, tooda aaminaan ayaan garanaysaa anugu ku talin lahaa.
Aad iyo aad aad iyo aad. Aad ku talinaysa.
Haa, haa,
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Si fiican baad uga soo warrantay xogtii dowladnimadii iyo caqabadihii waddanka haystay iyo nidaamkii oo dhan. Talo fiicanna dowladda u soo jeedisay iyo weliba dhallinyaradana. Waxaan rajeynaya insha Allah fariintaada ciddii ku socotay ee aad ugu tala gashay inay gaadho.
haa, sax.
Annaguna aanu qayb ka qaadanay insha Allah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay adeer inaad nagala qayb gashay barnaamijka.
Haa, soo daynaysaa soo ma haddii la yidhaha insha Allah.
Ha, haddii la yidhahdo insha Allah. Daawadayaal, waxaa kaloo halkan nala fadhiya Cabdinaasir oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Een maanta halkan barnaamijka Casariye ku wada sheekaysanayno. Cabdinaasir, soo dhawow barnaamijka Casariye Co TV. Maanta su'aal baanu doonaynay dadweynaha inaan Hargeysa inaan weydiino, anagoo sanoo kale isaga shaahayno, isaga dhex fadhina. Su'aasha waxay odhanaysaa: Somaliland 34 sano ayay dowlad ahayd. Dowladnimadeena maxaa qabyo ka ah? Maxayse tahay inay jiraan oo wanaagsan oo ay tahay in hore loo sii wado? Bal ra'yigaaga arrintaa noogala war.
Maasha Allah, horta dhowr iyo 30 sano ay Somaliland jirtay, waxyaabo badanna oo fiicanna way qabsoomeen, waxyaabo fara badanna insha Allah way naga dhiman yihiin. Waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid a dalka waxaa la soo galay isagoo baaba oo dowladdiisii Siyaad Barre ay baabiisay. Markaa dadkii markaa waqtigaa joogay way u dhabar adeegeen oo dalkii way dhiseen iyagoo niyad sami qaba, wadankii way dhiseen madaxdii markaa joogtay.
Institutionadii waa la kobciyey. Marka waxaa la odhan karaa dalku isagoo siirooya waddanku baaba'a ayaa laga soo qaaday. Waxyaaba badanna way naga dhiman yihiin oo ah in tusaale ahaan qabyaalad oo kale iyo bahashaasaa waddanka ragaadisay oo madaxdii ragaadisay oo qof walba qabiilka ku imanayo ayaa ragaadisay odhan lahaa. Waxyaabahaas naga dhiman yihiin.
Taariikh baad kolley ku haysaa waxyaalihii dhacay markii waddanka dowladdii Soomaaliya la burburiyey, nidaamkii Siyaad Barre waddankan siba Somaliland oo aad dhibaatada u geystay. Marka la eego bulshada Soomaalida ee kala duwan meelaha kala duwan ku nool, maxaynu kaga duwannahay 34 sano dowlad baynu nahay, aqoonsi baynu caalamiyan raadinaynaa? Maxaynu kaga duwannahay 34 sano kadib dadka Soomaalida kale? Maamulo kale Soomaaliyeed baa jira, inagu dowlad baynu nahay, dad kaloo badan oo Soomaaliya oo Jabuuti ka mid tahay baa jira, dowlad deegaanka Soomaalidu ka mid yihiin baa jira. Maxaynu kaga duwannahay 34 sano kadib dadkaas oo dhan bay kula tahay?
Waa su'aal fiican. Insha Allah waxaan kaga duwannahay markii Somaliland dib loogu soo noqday dalka, dadka waxa lagu sameeyey hubka dhigis, waana la walaaleeyey dadka. Oo halka Somaliland ku guulaystay waxaa ka mid ah in qabaa'ilada hubka laga dhigay. Oo halka Soomaalida kale waxaa laga yaabaa in Soomaaliya oo kale ay qabaa'iladu hubkii haystaan oo dowladdii haddii ay istiraa qorshe fuli, dee dowladdii wax isku awooda iyo shicibkii waa isku awooda. Marka waxaa laga yaabaa in amaradoodu aanu meelo fogfog gaadhin. Imanka tusaale ahaan beryihii dhaweyd ee mudaharaadku uu jiray, walaalka siidhi baa dadku shacabku siidhi bay ku mudaharaadayeen si salmiya, dowladdunbaa awoodda lahayd oo gacanta amniga ku haysay.
Si salmiya bay ku mudaharaadayeen oo aanay hubaysnayn.
Xamarna berigii dowladdii Farmaajo dee waa todogad wixii ka dhacay ee hubka dowladdiiba laga awood batay, dadkii gacanta oo dadkii gacanta u galay oo kala dambeyntii luntay.
Dadku gacanta u galay hubkiiyo kadibna dowladdiiba dib ugu adeegsadeen.
Marka alxamdulilah waynu odhan karaa Soomaalida waxaan kaga duwan oo kale dimuqraadiyadda oo madaxweynaha lagu dooranayo hal qof iyo hal cod, oo markuu madaxweynaha la yeedhiyo natiijadana uu madaxweynuhu ku qancayo.
Oo aqbalaya in doorashada ama laga guulaystay ama uba guulaystay oo lagu
Marka haa, sidoo kale waxaa kaga duwannahay Soomaalida kale in shacabku isku duuban yahay oo tusaale ahaan isku duubni oo argagixisooyinka waxay ragaadisay waddamada kale Soomaalida. Marka waxaa isku xidhnaan karaa dowladdii iyo shacabkii baa isku xidhan. Imanka Xamar oo kale qofka shicibkii dowladdii xog la wadaagi maayo, qof walba maxaa ka galay weeyaan. Imanka haddaad tira macal gurigii hebelmiye wax kudhaa ma kasaayo. Marka shacabkeenna ayaa aad dowladda ula shaqeeyaan ayaan odhan karna
Innaga isku xidhnaansho badan baa jira oo dhinaca dowladda iyo shacabka ah.
iyo shacabka haa
Wixii dhibaato ama xog ay shacabku helaan dowladda la gudbi la wadaagaan.
ayay dowladdii la wadaagayaan,
Taasina isu furnaantii dowladda, nidaamka amnigii inuu xoogaysto oo ay dadkii noqdaan dad dowladnimadii garab taagan ayay noo sababtay.
dowladnimadii garab taagan bay noqotay oo heerkaa waynagaa gaadhnay. Soomaalida kalena insha Allah waynu ugu ducaynaa in iyaguna saa ay ku baraarugaan oo ay dowladdooda la shaqeeyaan oo wixii ay arkaan ay la wadaagaan oo wixii xun ay dowladda garab istaagaan insha Allah.
Si wanaagsan baad u dhigtay, Cabdinaasir. 34 sano kadib maxaa naga qabiyaa aynu u baahannahay inaynu qabyaaladda kale aad sheegtay, maxaa kale dowladnimada ka dhiman? In dabcanna qabyaaladdu bulshada inta badan ay aad u saameynaysaa, dowladdii bay u gudbaysaa. Maxaa kale qabiya noo ah ee ay tahay inaynu 34 sano kadib wax ku darno oo kordhino halka hore halkii taagantii maanta aynu ka sii amba qaadno?
Insha Allah waxaa inoo qabyaa in aynu qadiyadeenna aynu caalamka ka dhaadhicino sidii in badan baynu soo samrayn. Horta aqoonsigan la sheegaa inaanu waxba faa'iido lahayn waxaad ku garanaysaa Soomaaliya aqoonsi waa haysataa, laakiin innagoon aqoonsi haysan ayaa dhaanna baa la oran karaayo oo aqoonsigu halkii dadka badan wax ka aaminsan yihiin inuu dee hadduu aqoonsi wax u hayo Suudaan iyo Soomaaliya iyo ayuu wax u tari lahaa aqoonsi. Marka waxaan odhan lahaa haddeenaa macal aqoonsi ayna helin isku duubnidaa iyo aanu ku sii dadaalno ayaan odhan kari lahaa. Waxyaabaha inaga dhimana insha Allah Ilahay baynu ka baryayna inuu inoo hagaajiyo oo madaxdeena garansiiyo insha Allah. Saasaan odhan lahaa
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir. Waan rajaynaynaa in fariintaaduna gudubto, dadka Soomaalida meel walbay joogaan ay amni iyo nabadgelyo iyo nolol wanaagsan helaan.
insha Allah.
Somaliland 34 sano kadib inaynu aqoonsi caalamiya helno, in beesha caalamka aynu ka mid noqono, waddankeenu noqdo waddan ka mid ah waddamada adduunka ee la aqoonsan yahay.
Insha Allah, haa, insha Allah, insha Allah waynu gaadhaynaa.
Ra'yi wanaagsan oo caafimaad qabaad soo jeedisay, aad iyo aadna waad u mahadsantahay, Cabdinaasir.
Aad iyo thank you very much.
Galab wanaagsan walaal. Daawadayaal, waxaa kaloo isna halkan aan la fadhiyaa Xaaji Axmed Maxamed oo ka mid ah bulshada caasimadda Hargeysa oo aan maanta nagala qayb gelaya barnaamijka Casariye. Xaaji Axmed, ku soo dhawow barnaamijka Casariye Kow TV. Su'aasheeda maanta aan bulshada reer Hargeysa weydiinana waxay odhanaysaa: Somaliland 34 sano ay dowlad ahayd, 34-kan sano maxaa wanaagsan ee noo qabsoomay, maxayse tahay qabyo weli ah oo ay tahay inaynu wax ku darno?
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waan dhowahay horta marka hore. Midda kale, waan ogaa dowladihii hore iyo tan imanka aynu joognaba Dowladihii hore kow laba odhan maayo, hase yeeshee mid waliba caqabaddeeda iyo arrimaheeda iyo amuuraheeda lahayd. Ilaa ina Cigaal marka laga soo bilaabo, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Siraanyo, ilaa Muuse Biixi, ilaa Cabdiraxmaan Ciro oo imanka madaxweyne dalka ka ah, intaaba waan joogay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Mid waliba aayaheeda iyo amuuraheeda waan maqlaayey. Marka u horraysa weeyaane, madaxweynihii koowaad ee u horreeyey wuxuu ahaa Maxamed ayuu ahaa Cigaal. Madaxweyne ilbaxahoo furfuran buu ahaan jiray. Wuxuu ahaa madaxweynihii laynagu aqoonsa arliga waqooyi odayga kaa noqday. Hase yeeshee turunturooyin fara badan iyo aayab wax badan baa jiray, kusii guda dhici maayo sababtoo ah wakhti bay ahayd. Marka taa laga soo noqdo, waxaa ku xigay Siraanyo, waxaa ku xigay maye, waxaa ku jiray haa Siraanyo ku xigay. Siraanyana wuxuu sameeyey halgamaa buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, soo shaqeeyey, ama dibadda joogo ama daakhila ku jire. Wuxuu ahaa ninkii ku dhiiraday darajada ciidamada qalabka sida darajada caddeeyo markii subeehi miidhan iyo shacabkii iyo dawladdii la kala garan waayey. Sidan qabaabaa sidaas. Wuxuu sameeyey geesinimo, wuxuu sameeyey darajooyinkii ayaa nin waliba intii uu ugu tala galay ayuu ku taxay. Waa la isku kala gartay, nin waliba ninkii ka sarreeyey iyo ninkii ugu hooseeyey buu fahmay. Ninkaasu halgankaa dheer buu soo maray. Waxaa ku xigay madaxweynihii kale ee Muuse Biixi. Kamuu shidaal qaadan Xamuud Maxamed Siiraanyo, kamuu shidaal qaadane wuxuu sameeyey jabhad la waabwaabiyey oo siyaasaddii berigaa jirtay iyo amuurihii lagu daandaamiyey oo laysficilsaday oo haddii laysyar xagxagtay ayuu maaragtay ayaa markaa isaguna ku milmay ummaddii maamulka iyo dawladda uu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Isagoo nin adag ahaa, nin adag isagoo ahaa, in yar baa seegtay. Waxaa seegtay maskaxdiisa mooyaane maskax kale inay maamushuu diiday. Wuxuu diiday la tashigii dadweynaha iyo ummadda iyo wadaadada iyo culimmada iyo dadkoo dhan ayuu ka gacan taagtay haladaygnimo wuxuu ka qabo. Madaxweynahaasi markaa wuxuu keenay adayg aan loo baahnayn shacabka imanka jira ee Somaliland inuu sidaa ugu adkaeyo ayuu madaxweynahaasina soo gaadhsiiyey halkaa.
Caqabadihii soo maray aan kaa dhex galay, Xaashi Axmed Maxamedow, caqabadihii Muuse Bixi 7dii sane ugu dambeeyey soo maray, kuwii ugu adadkaa eed xasuusatee aad istiri malaha ninkaas waxay tijaabo ku tahay sida uu uga baxo eed xasuusato maxaa ka mid a? Marka laga yimaado arrimihii gudaha ee Somaliland, maxaa caqabad weyn oo aad xasuusataa?
Waxa
Tana ugu adagoo
Waxa u caqabad ahayd oo u adkayd markii dagaalkii bilaabmay Laascaanood. Caqabaddaa caqabad inooga adkayd ma jirto. Caqabaddaa waxaa ka dhacday in badan baa dadweynuhu odhan jiray, war dadkan lagu kala adkaan maaye eh tolow nabad sidan dhaanta dagaalka dhaanta xalkaa dhaanta tolow Ilaahay muu garansiiya Muuse iyo maamulkii markaa joogay. Muusena isaga oo ka rooraya wixii soo maray ee hore ayuu markaa isaguna is yidhi ku muslimi muquunin iyo geesinimo adag ku muquuni. Dadkuna hadduu dad islaama yahay dagaalku mar buu yimaadaa, nabaddaasee lagu maalaa dadka. Dawlad waxaa lagu maalaa shacabkeedu Wayna heshiis la ahaadaa. Dawlad waxaa lagu maalaa danta shacabka ayaa wax la weyddiiyaa. Waxaa dhacday Muuse ku jiqsii mooyaane ka jarbo isma odhan, mid soke iyo mid markaa xaaladdu ay oogantaba. Waynu aragnay markaa waayihii halkaa yaallay, waynu aragnay markaa maantana inayna nabad mooyaane wax kale filahayn. Hase yeeshee beeshii beelaha ka mid ahayd in dagaal waxaan ahayn aynan ka mudan. Dad badan baa yidhi nabadgelyo ciidamada allayaa dib u soo dhiga. Dee Muuse wuu iska diidaayey, waanu arkaayey dee inaan la kala adkaanahayn. Ka daranta laynagama adkaan. Ciidamadu way dhisnaayeen, halgamayaal bay ahaayeen, hase yeeshee wuu u tudhaayey inta badan, laakiinse wuxuu jab ku dhigay xukun milateri ayuunbuu lahaa ha nuuxsannina ciidanku intuu galo uu xagga kale ay ugu rogaan ayuu dina ka soo baxa. Dee dhulku nabad baa ama la doonaya ama colaad baa la doonaya, midnaba intuu ciidanka daf siiyo oo ciidanku xagga kale wax u rogaan ayuu haddana casar yidhaa ka soo baxa. Taasina waxay noqotay cidhibgo tii u xumayd bay noqotay. Ciidanka waa lagu soo gudaan habeenkii, ama siyaasad ha noqoto ama xabad ha noqoto ama halkaana waynu ka siyaasad xumaannay. Taasina taasay ahayd taynu jilbaa dhulka ku dhufannay, taasay ahayd.
Tii ugu adkayd aad xasutay soo
Taasaa horta u adkayd oo lagama sheekeeyaana oo walaa arag ahayd oo haddii baxugmayo waay ahayd. Waxaa kale oo jiray ka dambeeyey loolankii la galay ee isbeddelka imanka aynu ku dhaqannahay ayaa timi. Taasi waxay noqotay naxariistii dadweynaha iyo dalka iyo diinta iyo dhaqan macaan oo walaaleeyaa la yidhaha. Madaxweynaha imika jooga walaalay ayaa la yidhahdaa. Xabad xal laguma gaadho, waxaa lagu gaadhaa maslax iyo mudnaan ummadda la siiyo iyo maxay kula tahiyo tashi. Taasaa imaka lagu maalaa madaxweynaha walaaleeye la baxay. Waxaa dhacday shacabkii iyo ciidamadii dagaalka ka soo noqday iyo wax alla wixii oo qiiqu ka baxaayo oo arliguba uu qariban yahay oo bari yahay. Waxaa dhacday 2 sano iyo santig dagaalkii qiiqayay ee dhan walba u socday, ama shacab haystilo ama mucaarad iyo muxaafid haystilaan xagga ahaa. Waxaa dhacday 70 habeen baa lagaga soo faraxashay nabadgelyadeedii, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa lagaga soo faraxashay walaal waxaan ahayn baa layska waayey, waa laysu soo hiloobay, waa laysu yimi, gogoshii ilaa alaanay taallaa. Taasi waxay noqotay gool u soo hooyatay Somaliland ayay noqotay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa maskax wanaagsan iyo maamulka lagu hagayo dowladda xukuumadda imika joogta, Ilaahay inuu la qabtaa, Ilaahay inuu la qabtaa oo garab galaa ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaasaan halkaana taana ku dhaafaya. Ta kale waxaynu maqlaynaa imaka tuurtuurimo kale iyo kacdoon. Shacabku maanta iyo wakhtigii hore isku mid maaha. Maanta dhinac buu u wada tukaday, ilaa culimo, ilaa dhallinyaro, ilaa shacab, ilaa dadweyne, ilaa islaamo, ilaa haweenka dhan baa loo wada tukaday. Waxaa loogu wada tukaday xaq baa yimi, xaq waxaa la yidhahda baa yimi. Afarta jaho wixii nagaga xeeran ee nabadgelye aan doonahayni dabka xaydhaweyntu siday ugu daadatay insha Allah noqonayaan. Wixii dan inala wadaaga ee dal inaga wadaaga ee dannimada iyo wanaaggeena doonaya, welkan baynu leenahay, waynu soo dhowaynaynaa, mid sare, mid hoose, mid kasta Soomaali waynu soo dhoweynayna wax alla wixii cilaaqaad aynu la yeelan karo. Waxaa kale oo jirta ciidamada inagu dayran, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo iyo maamulkooda sare iyo madaxweynayaha. Ciidamo dhiiran, mooraal leh, dadnimo leh, ducaysan, dalkooda iyo dadkooda gaadh ka haya habeen iyo maalin, iyana waan ku hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa culimmada 24-ka saac way ducaynaysaa, way haddii buxugmaya waa la wada ducaynayaa, dhan baa loo wada joogaa. Waxaan leenahay waxaynu gallay wakhti wanaagsan, Ilaahay baa inugu dayran.
Cidna dooni mayno kale, colaad dooni mayno. Waxaynu doonaynaa diin wanaagsan, dal wanaagsan, dawlad wanaagsan. Damacna ma doonayno, dad kale ma doonayno, inteena aynu ku filan. Wixii hee inaga fogfog ee ina farageliya xaydho weyn dab ku daadatay ay noqonayaan. Ilaahay idankiisa saasay noqonayaan. Wixii inala dan wadaaga ee ina danaynaya waynu soo dhowaynaynaa, saasaynu ku soo dhaweynaa insha Allah bismillahi kariim. Bismillahi raxmaan raxiim. Saasaan ku soo gabagabaynayaa. Waa raalli ahayga ahaada wixii haddaan deeqa wax qalday ama
May soo jeedin iyo talo fiican baad jeedisay, Xaaji Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayo aragnimo badan iyo talo wax ku olana waad soo jeedisay. Waxaan rajeynaya insha Allah ciddii ku socotay inay gaadho, Somaliland hore u socoto, cadowgeedu jabo, bulshaduna ay midnimo iyo wanaag iyo hore socod ku guulaystay insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.